Madaxa ololaha la dagaalanka maandooriyaha qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa booqday dugsiga tababarada ciidamada Puntland ee Xorgoble ee magaalada Qardho. Ugu horeyn waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka dugsiga iyo saraakiisha bixisa tababarka, iyagoona warbixin ka siiyey tirada ciidamada haatan tababarku ku jira ee goobta ku sugan.
Qaadka, xagga daroogada, maadaama ciidankan uu yahay ciidankii fulinayay waajibaadka dawliga ah ee inta badanna dalkeenna uu dhib ku hayo, daroogada ay dhib ku hayso.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo fariin wacyigelin u jeediyey ciidamada ayaa kula dardaarmay inay ka fogaadaan wax walba oo keeni kara isticmaalka maandooriyaha qaadka, kaasi oo aafo guud ku ah ummadda Soomaaliyeed.
Sumcaddaas ciidamada raggii kor u qaadi lahaa inaad noqotaan. 8 bilood baad tababar ku soo jirteen, mar dhow waa laydiin xerayaa. Waxaa idin sugaya dal, waxaa idin sugaya dad. Dadkaas iyo dalkaas ku wajaha miirqab, maskax clean ah oon marqaansanayn. Saa aad saaka tihiin, humaagiin uu ka baqayaa nidaamka iyo kartida iyo karaamada idinka muuqata subaxa saaka. Laakiin haddii la dhaho hala qayilo, halaan bay iyo intaas ii dhiibiyo, idinkaaba isku mashquulaya, waa laidinku gaadi karaa. Waa xaqiiq jirta. Ninka askarigaa sida aad u taagan tihiin, shacnigiisa iyo nuurkiisa iyo haybadiisa iyo karaamadiisa, wakaasaa tusaalaha askariga Puntland iyo askariga Soomaaliyeed laga wado. Hal fariinna waa oo ka socota Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, meel ku qorta. Tayeynta ciidanka marka lagu leeyahay, midda aan halkaas saaka u jooga tayeynta ka mid tahay. Haddii aad intaasoo tababara qaadatay, haddii aad intaasoo juhdiya martay, haddii aad intaasoo dadaala martay, haddii intaasoo buuro iyo tababar intaad qaadatay, maalinka lagu fasaxo ceelka aad ceelka ogow, weliga alif la qaanaysa. Waxaa la qaatay go'aan ah ninku hadduu uu qaad cuno oo uu u go'o, dalacsiin ma jirto wax la yidhaahdo. Ninkii asagoo uniformkiisa qaba oo duty ku jira oo waajibaad oo shaqo ku jira qaad lagu arkana, halkaasaa calankii Soomaaliyeed iyo calankii Puntland igu fusuran yahay, gacantana saasaan qaad ugu haysta, lama yeelayo. Waa dhammaatay. Waabaa la yeeli jiray, civil war baa lasoo maray, burbur baa lasoo arkay. 24 sanay jirtaa Puntland. Mar dambe loo dulqaadan maayo. Taliyayaashuna waa ogyihiin, idinkuna ogaada, waa digniin. Walaalayaal, waxaan idiin rajaynayaa guul. Walaalayaal, waxaan idiin rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinla jiro. Mar kalaan idinkaga mahad celinayaa amniga aad sugteen. Waxa lagu goodinayo oo lagu naaloonayo meelaha qaarkood waad aragteen, yacni Soomaaliya, AMISOM iyo AMTAS iyo Ugandays iyo bababa. Aad baan ugu faraxsanahay idinkoo idinka ah oo ciiddiinnii jooga inay dadkiina idinku kalsoon yihiin oo nabad lagu seexdo, because shaqada aad qabataan awgeed. Waxaan rabnaa in la sii wanaajiyo. Intii un baan rabnaa. Waxa maxaa la yidhi, waxa faraska loogu dhuftaa ha ka badisa weeye. Saaka intaas un baan wadnaa. Hawl waad qabaysaan, tababar horla waad sii qaadateen. Waxaana idiin rajaynayaa inaad halkaas iyo meel ka badan ka sii gaartaan.
Dugsiga tababarada ciidamada ee Xorgoble waxa uu ku yaalaa magaalada Qardho, waxaana inta badan soo saaraa ciidamo kala duwan kuwaasoo tababar ku qaata. In ka badan 300 oo askari ayaana iminka dhammaystay tababar, kuwaasoo u diyaargaroobaya xafladda soo afmeeridda waayihii halkan ay soo joogeen. Cali Dhangad, wararka Jubbaland TV, Qardho.